Sida sharafta leh waan soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada annagoo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaa sharaf noo ah amaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee aadka loo soo agaasimay ee dhallinyaradu aanay u kala hadhin, iyada oo ay garabkayga fadhiyaan laba nin oo dhallinyaro qurux badan oo dharka dhaqanka ku labisan. Iga raalli ahaada, subaxii baan soo kalahayoo mararka qaar xafladahan aan furay oo kale waxaan isticmaalnaa dharka dhaqanka. Marka inaanan dharka dhaqanka xidhnayn iga raalli ahaada, taa raalligelin baan ka bixin. Waxaa cajab leh niman dhallinyaroo sidan u eg oo da'yar in ay boqortooyadii ugu taariikhda weyneyd deegaankeenna in ay buug ka qoraan, taasaa cajab leh. Markii aan magaca arkay waxaan islahaa tolow ma niman duqey abaa soo bixi doona oo wax ka odhan karaya boqortooyadii Adal oo mid aad u facweyna. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska af Soomaaliga ayaan kobcinnaa, suugaanta ayaan daryeelnaa, dhaqankaan ilaalinnaa. Da'yartanaad aragtaan dhiirigelinteeda iyo koruqaadiddeeda in ay ku dhiiradaan qoraallada ayaannu ku boorinaa. Af Soomaaligaan badhax tirnaa intii aan karayno. Xafiisku 7 sano unbuu jiraa, wax weyn ha moodina. Intii deegaanku jiray maanu jirin xafiis dhaqan iyo dalxiis. 7 sannadood unbuu jiraa xafiiskan, da'diisu way yar tahay. 7daas sannadood intaan ka gaadhi karaynay unbaan dhaqdhaqaajinnaa. Waxaa aan aad ugu faraxsanahay buugaag badan waan ka qayb galay, laakiin buuggan taariikhda Adal muhiimad gaaruu noo leeyahay. Imaam Axmed baa wax laga qoray hadda ka hor oo boqortooyada Adal dadkii soo xukumi jiray ama boqortooyinkii soo xukumi jiray ama qayb ka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in ay dhallinyaradu ku dhiirato ayagoo daayar inay qoraalka bilaabaan. Isku dayiddu ceeb maaha, dadka iyo hor jooga iyo inta i maqlaysaba waxaan ku dhiirigelinaynaa qoraalka inay ku dhiiradaan oy wax qoraan, ayadood og tihiin Soomaalida in la yidhaahdo waa dad hadlee, dad wax qora maaha. Adduunkoo dhan wuxuu inoo yaqaanaa dad hadla. Af Ingiriisi ku sheegi maayo, annagiiba af Soomaaliga kobcinayna, markaa af Soomaali baan ku sheegi. Dad wax hadlaa laynoo yaqaanaa, dad wax qora laynooma yaqaano, dad akhriska ku raaxaysta laynooma yaqaano, dad sheekeeyaa laynoo yaqaanaa. Waxaan leeyahay aan wax qorno, aan wax akhrino, sheekada iyo aan iska dayno hadalka bannaanka. Waxaan ku faraxsanahay oo magaciisa aana sheegin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Mawlid Haayir Xasan, oo raggii saaxiibbada aan ahayn ee aan soo wada shaqaynay, ha iga raalli ahaado magaciisa haddaana sheegin, xaggaasuu fadhiyaa, waana macallimiintaydii.
La'aan taariikh la'aani waa jiritaan la'aan. Ummadaan taariikh lahayn, ummad jirto oon taariikh lahayn ma jirto, ummadaan taariikh lahaynna ma jiri karto. Sidaa daraaddeed taariikhdu muhiim bay noo tahay. Ciwaankan siduu wasiirka haddaa sheegaya, ciwaanka weynankiisa waan la yaabay iyo wiilasha da'dooda waan waayo taariikhda ugu weyn ee Soomaalidu leedahay waa boqortooyadii Cadil. Af Carabi bay ahayd, Awdal ma ahayn, Cadil bay ahayd, cadaalad baa la dhihi jiray. Hadda gobolka Awdal bay ku soo hadhay, gaaladuna sidanay u qortaa, Adal bay u qoraan. Taariikhda dadka Soomaalida waxaa laga heli karayaa meelo badan oo aan filayo inay wiilashu qaar tageen. Harar ay ka mid tahay, Qaahira ay laba tahay, Istanbul ay saddex tahay, dalkan Yaman oo Cadan iyo Sanca iyo Zabiid bale ay saddex yihiin ama afar yihiin, magaalada Muqdisho, Jabuuti, intaaba waa laga heli karaa taariikhda Soomaalida ee hore. Waxaa kaloo laga heli karaa London, waxay afka Ingiriiska lagu qoray, iyo Rome oo qoraal badan oo Soomaali leedo af Talyaani ku qoran yaallo, Baris oo qoraal badan oo af Faranji ku qoran yaallo, iyo magaalada Muqdisho iyo Jabuuti. Intaa ninkii research ka sameeya taariikh fiican buu Soomaalida ka helaya. Waxaan doonayaa wiilasha inaan ku dhiirigeliyo inaad ilaa shan buug ka qortaan taariikhda Cadil.
Cadil iyo Hararna way isa suran yihiin. Caasimadda kolla Harar bay tegi jirtay, kolla Zaylac bay tegi jirtay. Marka dadka markii Cadil la yidhaahdo, Zaylac baa maskaxooda ku soo dhacda. Zaylac waxay maamuli jirtay geeska Afrika oo dhan, dowladda ugu xoog badan bay ahayd dhowr boqol oo sano. Mayna ahayn magaalo kale oo Zaylac la yidhaahdo oo alaab lagu kala beddesho mayna ahayn. Waa taariikhda ugu facweyn, taariikhaha ugu facweyn bay ka mid tahay Soomaalidu leedahay. Harar iyadaa ka weyn. Harar 1500, 1600 oo sanoay jirtaa. Zaylac waxay jirtaa ilaa 5000 oo sano ayay jirtaa. Sidaa daraaddeed taariikhda waxaan ka codsanaynaana dadka qalinmaalka ah taariikhda yayna naga gobolaynin.
Raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin runtii waan idinka mahad celinaynaa. Mahadda guud waxay u sugnaatay Eebe subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee runtii ka soo qayb gashay buuggan ee loogu wanqalayo caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga. Ugu horeeyo ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, mar labaha loo sacabiyo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka dhaqanka oo isagana ka soo ajiibay codsiga aan u gudbisanay, aad buuna u mahadsan yahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Mawlid Haayir oo isagana si sharaf leh nooga soo ajiibay martiqaadkaan u fidinay. Sacabka isagana ha loo qaraaco. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta nooga timiday, nooga soo boqoshay gobolkii Awdal oo xadaaradii gobolka ahaa iyo buugga magacoogii la soo raacay, uu ugu horeeyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee Wadani, xisbiga Wadani nala fadhiya, iyo Professor Warsame Abukor oo nala jooga. Ugu horeyn aan iskii bara, anigu waxaan ahay mid ka mid ah qoraayada buugga. Waxaan kaloon ilaawi karin dhalinyarta abaabulkan quruxda badan leh ka qayb qaadatay ee garabkooga iyo maxay ahayd inay yacni dadaalkooga ay noogu soo hirgashay xalfadan aadka u quruxda badan leh, ugu horeeyo gudoomiye Cabdishakuur. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leeyahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Abukor, sidaan marka horeba sheegay waxaan ka mid ahay qoraayadan buuggan Adal. Kolley anu hal qodob baan ka warami wakhtigoo gaaban aawadeed. Qodobkaan ka waramay waxa weeyaan waa sabab wasiirkuna iminka uu sheegay, runtii dhalinyar baynu nahay. Taariikhdu waa taariikh aad u fac weyn oo taariikh ballaadhana. Taariikhdan ballaadhani runtii waxay inaga soo gaadhay akhris badan oo aynu samaynay oo buugaag hore iyo taariikhda aynu akhrinay ayaa runtii nagu kaliftay in taariikhdan aadka u ballaadhan aan u xadhka xidhanno, aan dhexda u xidhanno, aan taariikhdeena dib u soo noolayno. Runtii way jiraan buugaag hore oo laga qoro qadiimiya, laakiin buugaagtaa hore qadiimiga wixii ku jiray, wixii baaritaankeena ku yimiday ayay runtii ku timiday buuggan quruxda badan leed iminka arkaysaan. Buugganina waa buuggii ugu horreeyey ee daabacaddii koowaada, daabacaadda labaad, kuwa saddexaad ilaa kuwa afraad taariikhda ma soo koobayaan, runtiina waynu wadi doonaa. Taariikhahan markaanu qoraynay dhulkaynu mari jirnay waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo dhalinyar badan iyo aqoon-yahan badan oo dhinaca Soomaaliga, dhinaca suugaanta, dhinaca taariikhda nala xidhiiri jiray. Taariikhda markaynu qoraynay waxa kow ka ahaa oo xogteeda ogaa ugaaskeena iminkaa nala fadhiya, Ugaas Cabdirashiid. Taariikhda waxaynu ka soo ururinay magaalooyin kala duwan. Waad naqashay magaalada Herar la yidhaahdo oo magaalo qadiimiya, magaalo taariikh badan ku dugan tahay weeyaan, magaalo muusiyamideeda laga helayo bugaag ilaa 800,000 oo sano horteed la qoray oo gacanta lagu qoray ay yaalaan weeyaan. Magaalada Herar waxyaabaha kale aan kusoo aragnay taariikhiga waxaa ka mid ah in Ugaas Nuur xaafad dhan loogu magac daray oo Amiir Nuur loola baxay. Runtii buugga waxaa ku duugan oona sinaba uga maqnaan karin halgamaagii weynaa ee Axmed Ibraahim Alghaasi, Axmed Gurey. Runtii oo Axmed Gurey aynu researchkeena aynu kusoo bandhignay faamil ahaan xagguu ka soo jeeday iyo cidduu ahaa, waa kuwa maramada iyo yacni gala maxay ahaydna inaynu laakiin inuu maran gelin buuggeenu ka cad yahay. Runtii buuggana waad ka akhrin doontaan.
Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Sidaa uu sheegay Caddaani, taariikhaha in la goboleeyo oo la qabiileeyey maaha. Taariikhda Adal oo gobolka Awdal, meesha uu Awdal ka timid ah, taariikh fac weyn oo ilaa Herar ka talinsaad, qabiil walba iyo cid walbana way lahayd.
Caddaan baa ku jiray, Carab baa ku jirtay, Soomaali baa ku jirtay, Oromaa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. Waxaynu u baahannahay inaan isu guud u fikirno si taariikhdeenu noogu ballaadhato. Taana waan ku bogaadinayaa dhallinyartana. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, buug laguma soo koobi karo taariikhda Adal. Editionkii labaad iyo kii saddexaadna noo soo dedejiya. Marka labaad, waxaan dhallinyarta halkan fadhida jecelahay inaan ku bogaadiyo amba ku dhiirigeliyo inay wax akhriyaan. Qofka hadduu wax akhriyo, waxbuu qori karaa. The more aad wax akhrin karto ayaad wax qori kartaa. Marka waxaan leeyahay, taariikhda deegaankeenna iyo dhulka Soomaaliyeedba inoo akhriya, inoo qora. Sababtu waxa weeye, dadkeennii hore waxay ahayn dad oral society. Waa inaynu inagu noqonnaa dad qalin wax ku beddela. Mar labaad waxaan leeyahay, wakhtigaa kooban, waan u mahad celinayaa labada injineer ee halkan maanta agteyda fadhiya ee taariikhda weyn inoo qoray. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, waajibna saaran baad naga dulqaadeen. Ilaahay niga waxa weeye naga jasaaya siiyo.
Inoo barakeeyo. Maanta nabadgelyada dhulkeenna aan ku haysano Ilaahay inoo siyaadiyo. Dad walaalo isjecel Allah inaga dhigo. Dhibaatooyinka Laascaanoodna Ilaahay ha qaboojiyo. Dhulka ummadda muslimka ee dhibaatada dhiigga ha la joojiyo. Ilaahay inaga qabto wixii dhiba. Ilaahay wanaaggeena ha istuso. Qalbigeenna Allah mideeyo, muwaafaqayo midnimo Allah ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.